Kulan wacan idlaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aynu diiradda ku saari doono xarigga loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale natiijada siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalan doonta falkaasi. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Kusoo dhawaada marka hore labadiinaba barnaamijka Aragti Wadaag. Ugu horreyn Doctor Gacal, muxuu ka qabaa sharciga xarigga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Waxaan guud ahaan ka xumahay dadkii ku dhintay iyo dhibaatadii ka dhacday arrintii dhacdadii ka dhacday gurigiisa. Waxaan tacsiya u diraynaa ehelooyinkii, eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii arrintaas ku geeriyooday. Dhinaca kale, waxaa dabiiciya ama caadiya qof kasta oo muwaadina in la tuhmi karo ama sharciga la horgeyn karo ama maxkamadu la saari karo ama ay beri yeeli karto ama ay markaas ku caddayn karto dembi. Cabdiraxmaan marka wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed markii dhinacaas laga fiiriyo u siman sharciga iyo sarreynta sharcigaba. Midda kaliyahoo laga yaabo inay dhaliil ka jirto waxaa weeyaan qaabkii soo qabashadiisa ama waddadii loo maray sax miyay ahayd mase ma ahayn. Laakiin sarreynta sharciga iyo waxaan filayaa in laysku raacsan yahay in loo siman yahay sharciga. Mana aha markii koowaad oo dad badan dowladihii inta aan ka warqabo aan xasuusto soo maray dalka, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo niman magac leh iyo kuwo dowladda ku jiraba waa la soo maray iyadoo la xiro, iyadoo muxuu ahay looga yeero maxkamadaha. Kuwii ugu dambeeyey hadda waxaan xasuusanaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inay xirtay guddoomiyihii.
Waan usoo noqonayna qodobkaas, laakiin waxaad is leedahay waa tallaabo loo baahnaa xilligan in yani la fuliyo xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Inaan loo baahnayn iyo loo baahnay waxay hortaala sharciga oo dee weli lagama jawaabi karo, oo waxaan isleeyahay waa arrin qofka ka dhalanayso xuquuqdiisa iyadoon lagu haynin wax tuhmo ama cad layskama qaban karo. Sidoo kale haddii tuhmo lagu hayana ilaa laga sugo qofka waa dembile iyo waa loo baahnay lama dhihi karo.
Okay, aye Senator Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog waa mahadsantihiin. Doctor Maxamed Nuur Gacalna sidoo kale waa mahadsanyihin barnaamijka kala qayb galaya. Aniga su-aasha haddaan toos u galo, sharciga waddankan inoo yaala, kan caalamiga ah intaba marka la fiiriyo qaabkii loo maray iyo waxa lagu soo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa ay iila muuqataa waxaan sharciga waafaqsanayn Soomaaliya u degsan.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxaa jira xoriyatul qowl. Haddii ay noqoto waxaa lagu eedeeyey oo ah tusaale ahaan in uu dowladda mucaarad ku ahaa oo uu afmaal ahaa oo dowladda mucaaradnimo afka ah uu kala soo horjeeday, waxay u muuqataa in ay ahayd wax sidaan ka duwan haddii xataa la tuhmay in la samayn karay. Shuruucda waddanka inoo yaalo oo dastuurka ugu horeeya ayaa aqbalaya qofka inuu xorriyadiisa xor u yahay in waxa uu aaminsan yahay uu sheego. Qodobada dastuuriga ee 15 ilaa 20 laga gaarayo waxay ka hadlayaan xuquuq aasaasi ah oo qofku leeyahay, ay ka mid tahay inuu qofku uu si xor ah u hadli karo, xisbi samaysan karo oo waxa uu doono dowladda ka sheegi karo. Intaa marka aad fiiriso, markii hore wuxuu xaqa u lahaa oo ahayd inuu hadli karo ayaa moodaa in loo caynsaday oo ay ahayd wax loo weeraray. Haddana nidaamka loo maray, shuruucda dalka u degsan, markii ay noqoto habeen saq dhexe in gurigiis lagu weeraro, la laayo dhalinyaradii asaga la jirtay, ma aragtay, la isaga haysto xabsi loo diiday dadkii mataqaana ehelkiisa ahaa, intaba waxay caddeynaysaa in maaragtay nidaamkii sharciga dastuurka meel la iska dhigay oo sida ay markaas la ahayd iyo qalbigooda dadka marka xukunka haya ay sameynayaan. Saasay ila muuqataa aniga.
Waa gartay doctor. Marka yani waa qodob muhiim ah oo ka dhawaajiyay senatarka. Maxaa kusoo baagay marka yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii eedeyn loo haysto, sida wasiirka amniga iyo shirkii jaraa'id ay qabteen hanti dhowraha qaranka ay ku sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu warqad haystay oo lagu soo xiro nin la rabo marka yani ama siyaasi ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdo oo la rabo in lasoo xiro, maxaa kusoo beegay marka habeen sakda dhex in habeenkii gurigiis loo soo dhaco? Ma kuu muuqataa marka nooca ma in dadka taageerayaashii sida ay dhahayaan shirqoole la damacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu dilo uu fashilmay?
Waxaan rabaa senatarka iyo Maxamedba arrinta ku saabsan markaan ka hadlayno Sharciga iyo markaan ka hadlayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama dad kale labay kale yihiin. Sharciga sidiisaba looma dejiyo qof hebel inuu taageero, qof hebelna uu diido, dowladdana inuu taageero muxuu ahay laguna dhibo muwaadin kale ama xisbi kale lagu dhibo. Inta aan ka aqaano sharciga ama aan ka bartay, waxaa jirto oo kamida qaanuunkayna la yiraahdo qaanuunka dembiyada ama loo yaqaano xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa jiro dembiyo sideedaba hadday dhacaan ay laga maarmaan tahay isla markaasba in la qabto qofka ama isla markaas in oo, laakiin dadku mararka qaar waxay ku leeyihiin warqad ha loo geeyo. Waxay ku xiran tahay marka eedda qofka laftirkiisa loo jeedinayo. Masalan, haddii Cabdiraxmaan waxa lagu eedeeyey annaga hadda ma naqaano, laakiin ay yihiin sida warbaahinta qaar ay sheegtay ama xeer ilaaliyaha iyo ay sheegeen khiyaano qaran hadday yihiin, dembiye waxaa jirto ilaa 3 gaarayo oo ay qasab tahay qofka aan la dhihi karin markaas maxaa warqad loogu gey waayey iyo maxaa loo yeeli waayey. Hadda ka horna marar badan dhacday, kuna taalo xeerka procedureka la maraayo ama ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a qofka haddii lagu eedeeyo khiyaano qaran oo kale. Khiyaano qaran waxaa la yidhaha waa dembiyada ugu waaweyn dembiyada dhaco. Khiyaano qaran, dil, wixii la mid ihi waa dembiye waaweyn. Isla markaas qofka warqad in loo geeyo ma ahane in ciidan inta loo diro la qabto ayuu tilmaamayaa procedureku. Meel alaale meeshuu joogo iyo saacad alaale saacaduu joogo la qaban karo, ana la sugi karin. Waxaa ka mid a qofku hadduu waxa la yidhaahdo dembi faraha kula jiro ama falagaransa wax loo yaqaan, isla markaas warqad ha loo jirsho iyo maxkamadda ha la aado iyo warqad ha la doono la dhihi maayo. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu qof kale oo siyaasiya yahay, hadduu muwaadin yahay, isla markaas waxaa waajiba hadduu qofkii faraha kula jiraba dembi isla markaasba in la qabto oo muxuu ahay la qaban karo oo toos loo qaban karo. Haddii la helo warar ah qofkii masalan inuu cadaaladda ka cararayo oo ay soo baxaan, taas laftirkeeda waa la qaban karaa qofkii inta aan la marin procedure. Laakiin dembiyadu haddaysan heerkaas gaarsiisnayn oo qofkii aysan jirin cabsi laga cabsanayo ama waxa lagu eedeeyey aysan ahayn khiyaano qaran iyo dil iyo dembiye waaweyn oo qofkii markaas la leeyahay intuu ka tabaabushaysto ayuu ka baxsan karaa, maxaa yeele waa dembiyo gaarayo in qofka la dilo, in xabsi dheer la sameeyo, in kan la sameeyo, ama aysan jirin markaas qofkii dembi oo faraha kula jiro, ma banaano markaas qofka in la weeraro ama loo tago sida sharciga uu dhigaayo ama muxuu ahay la hujuumo ama weerar lagu qaado. Warqad caadiya in loo geeyo ama laba qof oo boolisi ay u tagaan ama muxuu ahay si dabiici oo caadiya maxkamadda imow la yidhaahdo, ama inta loo tago la yidhaahdo waxaa lagaaga yeerayaa sharciga ama saldhigga ama maxkamadda. Laakiin hadday yihiin dembiyadaas waaweyn, marka hadda waxaynan aqoonin annagu si aynan u dhihi karin sax u ahay iyo khalad u ahay, waxa lagu eedeeyey ilaa hadda lama caddaynin.
Eedaynta ka soo koo yani tawqiidka ku soo beegmay qabashada Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay yani in dembiyada qaar haddii sidaas oo kale ay yihiin aan lala sugaynin warqad iyo noocaas oo kale ah. Ma waxa kuu muuqata marka in Cabdiraxmaan yani halis uu ku ahaa amniga qaranka, isla mar ahaantan yani waajibka uu farayay laamaha amniga in isla markaas gacanta ay ku soo dhigaan?
Hadda ma annagaa dhihi karno. Waxaa la rabaa haddii ay dhacdo inaysan ahayn sida Cabdiraxmaan loo qabtay ay khalad ahayd, dembiyadaas waaweyn aan lagu eedayn oo laga waayo meesha, markaas ayaa la dhihi karaa khalad u ahay, markaas ayaa la dhihi karaa megdhow waa in laga baxshaa wixii meesha ka dhacay. Laakiin hadday dhacdo arrintii inay tahay dembiyadaas waaweyn oo annaga hadda ogeyn ama aan banaanka la soo dhigin ama cid og aysan jirin, waxaa khalad ah in isla markii inta la xukumo la yidhaahdo arrinta khaladay ahayd oo annaga laftirkayna aan xukunno. Maxaa yeele qofkii asaga laftirkiisa ilaa maxkamad la geeyo lama xukumi karo. Innagana waxaynaan xukumi karin waddadaas qabashada oo loo maray khaladay ahayd ma xukumi karno. Waxaana sidoo kale xukumi karin saxay ahayd oo dembiyadaasaa lagu eedeeyan ma xukumi karno, because dembigii lama banaanka lama keeni.
Okay, ilaa uu ka soo cadaanaya marka senator yani waad qiyaasi kartaa qodobada oo doctoorka sheegeen oo wax la dhihi karo dastuurka ama yani sharciga loo cuskaday. Adiga marka guddiga dastuurkan waad ka mid tahay yani senatarnimada ka sokow, maxaad ku akhrisan lahayd yani in waqtiga yani saqda dhexe ee habeenkii lagu soo beego howlgalkaas yani soo qabashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Horta waxaa loo sameeyaa sharciga oo loo sii caddeeyaa waxay tahay qolo walba ama qof walba oo markaas gaar ahaan jooga maamulka ama amni ha ahaado ama meel kale ha ahaatee, in sida ay markaas rabto ama sida ay ula muuqato ay isaga dhaqanto. Waxa sharciga loo sameynayo oo loo sameeyey qodobka 19aad ee dastuurkan kumeel gaarkan hadda haysano oo sheegaya in qofka uu gurigiisaan la baari karin La basaasi karin, aan la hajuumi karin ilaa uu garsoore warqad u soo qoray xeer ilaalinta ama askarta markaas meesha joogta ay ku soo galaan oo loo akhriyo maalin caddeey ay tahay lagu gala ma ahane. Waxaa loo sameeyey qodobkaas waxay tahay in qofka mala awaal waxaa laga yaabaa inuu galay dembi qaran, waxaa laga yaabaa inuu waxaa sameeyey in la isaga sii tago. Sharciga inoo yaallo oo ay tahay inaan ilaalino oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka yahay ilaaliyaha guud waa kaa. Haddii qofka ay noqotay, waan sheegnay oo saq dhexe loo soo cararay, waxaa waajib ah in ay keenaan wixii dembi mataqaana uu fal kula jiray ah oo ay mataqaana meesha la yimaadeen. Waa laga shakin karaa oo tuhum wuu jiri karaa. Waxaan ka sugaynaa marka maanta iyo laga bilaababa inay soo bandhigaan dembiga sidaas iyo sidaas iyo sidaas ah oo caddayntaas leh ayaan ka sugaynaa in mataqaana xeer ilaalintii oo hawshan ka dambeysay ay sameeyaan. Intaa hadday waayaan, dowladda xukuumadda gaar ahaan ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadanaysaa processkii iyo wixii qaldamay oo dhan bilow ilaa dhammaad, oo dadkii la laayay, dhibaatadii meesha ka dhacday, qofkii mataqaana xorriyaddiisii waayey, dhaawacii dhacay, waxaasoo dhan mataqaana hantidii dadkii meesha deganaa oo dhana argagax galay. Waxaa loo qaatay in meesha lagu weerarayay maaragtay maxay ahayd tole Shabaab iyo balaayo ay soo galeen oo cadow kale uu ku jiray. Looma qaadan qof caadiya oo la dhihi karay warqad inta loo keeno soo bax waa xiran tahay. In intaas ku filnayd ayaa meesha ka dhacday, qof u qaatay ma jirto. Magaalada o dhan argagaxday oo waxa consequenceska ka sii dhashay baa loo jeedaa. Ilaahay nooma keeno problem kaloo badan, laakiin siyaasiyan waddanka mataqaana khalkhal uu galay. Marka wax oo ka duwan waxa hadda la sameeyey bay samayn kareen ayadoo qofka la tuhmi karo sida uu doctoorka sheegay, waan ku waafaqsanahay. Laakiin tuhumka waxaa loo qoray marka la tuhmayo qofka la tuhmo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo, waxa loo yidhi waxay tahay in aan qofka mataqaana sidaan oo kale dhicin bay ahayd. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda asaan ka rabnaa inuu yidhaahdo processkan wuu qaldamay, anaa ahaa ilaaliyihii nidaamkan dastuurka ee noo degsan, haddii ay maxkamadda mataqaana ay wax soo saarin sidaan looga aamusin, marke xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ayaa sidaa kulmaysa, marar badanna way soo noqon kartaa.
Okay doctor, marka waa dareemi kartaa haddii marka yani qodobkaas uu jiro lacala ama yani loo baahnaado in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo maro, dowladda marka iyadoo awoodo in wadooyin kale ama wadiiqooyin kale ay u soo marto oo aan dhiig ku daadanin, ma awoodi waysay aan ka ahayn awood military inay u isticmaasho?
Waxaan is leeyahay dabcan waa jireen ama wadiiqooyin badan ama wadooyin badan oo la maro. Marka waddooyinka la mari lahaay ama ay ahayd in la maro waxaa isku fuuqsanaysaan is leeyahay anigu tuhmada la soo jeediyey ama tuhmada la sheegay in muxuu ahay lagu soo qabanayo muwaadinka ayaa isku fuuqsanayso. Hadday nimankan abruuf gareeyaan ama berri ay keenaan waxa la yidhaahdo khiyaano qaran, yani waxay soo gelaysaa waxyaabaha dalka khatarta ku keeni karo, ama qofku uu sirtii dalkaa baxday, amnigii dalkaa khatar galay, waxaa khatar galay muxuu ahay dhaqaalihii dalka ayaa khatar galay, caafimaadkii iyo sharaftii iyo magacii dalkaa khatar galay. Waxaas markii la yidhaahdo hadday abruuf keenaan oy taas abruuf keenaan laguma xiri karo maxay waqti fiican u imaan waayeen iyo maxay ciidan u keeneen iyo maxaysan u keenin. Laakiin haddaysan taasi jirin, tan ka dhalanayso markaas oo laga rabo hadhowto ama xisaabta laga rabo dhanka dowladda waxay noqonaysaa wax allaale wixii dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday oo xildhibaanka hadda tilmaamayay inay dusha saartaan mas'uuliyaddaas. Hadday keeni waayaan adilo cad oo u banaynayso inay xoog u isticmaalaan ama soo qabashada muxuu ahay muwaadin ay procedurekaas dastuurka u dejinaa mid garab marsan ay maraan, waa haddii ay jirto khatartaas ama ay abruuf gareeyaan inay khatar jirtay ama qofkaan uu khatar ahay. Hadday taasi dhici weyso, midda kale sax bay noqonaysaa.
So xildhibaanka sheegay guddiga dastuurkan uu ka tirsan yani dastuurka iyo sharciga inuu isburiye ma aha mararka qaar yani iyo waaqica. Qodobka 19aad uu kuu sheegay yani in qofka gurigiisa aan hooygiisa aan loo dhici karin, aan la basaasi karin, yani ayadoon warqad laga haysanin garsoorka. Sidee ku dhacday marka yani in yani qof muwaadin loo awoodo in maalinkii dharaar cad la soo xiro, in habeenkii saqi dhex loo dhaco, ayadoon haddana warqad aysan jirin, sida dadka qaar ay ku doodayaan?
Ana waa sheegay, waxaan xaaladdu markay caadi tahay, yani dastuurku wuxuu samaynayaa xaalad caadi aho aa loo dejinaya dastuurka. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed fasiraya wuxuu ku fasiraa xaalad aan caadi ahayn markay timaado. Yani qodobkan hadda dastuurka uu tilmaamo waa xaq oo uu leeyahay muwaadin kasta, lagamana qaadi karo ilaa ayaa ku jirto, ilaa inuu khatar ku yahay ma ogi arrimo ku saabsan Kuliyaat alkhamsa xataa shariica alislaamiya ay sheegtay ama ay noo caddaysay.
Laakiin dastuurka qodobkii 19aad ma qoray sida saan aniga aan isleeyahay.
Waad mahadsanta, doctorka waa mahadsan yahay.
Qodobka kama hadlayo aniga, qodobka waxaa si caadiya ku yaalaaba.
Xeer ciqaabeedka waad sheegtay, waa sax, waan kugu raacsanahay, laakiin ilaadaas adiga aad sheegtay dastuurka in lagu daray ahayd si cala aqal yani xaaladaha oo kale markay dhacaan oo yani qof amniga yani qaranka yani halis ku ah ama dhaqaalaha ama yani kan siyaasiga ha noqda, isla markaas yani laamaha dowladda ay amar u leeyihiin inay isla markaas ay soo xiraan, laakiin iyadoo la awoodo in dharar cad la soo xiro, haddana inay xaalad noocan oo kale ay dhacdaan.
Ha, sidiisaba dastuurka iyo xurriyadda iyo muwaadinka iyo xuquuqda uu leeyahay waa inaysan taabanaynin xuquuq kale oo muwaadin, waa inaysan taabanaynin waxyaabaha guud ee dalka, muxuu ahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo calankiisa wixii ka baxsan weeye. Intaas muwaadinku markuu soo galo waxay dowladda awood u leedahay ama dastuurka uu siinayaa awood ah in laga qaadi karo qofkan xuquuqdii uu lahay markaas, ayadoo loo cugsanaayo dastuurka laftiisa iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeedba hadday dhacdo.
Okay.
Mid waan ku waafaqsanahay doctorka oo ah waxaa laga yaabaa qodob dastuuriya halkan ku cad mararka qaar in shuruuc lagu kaabayo ay ma taqaannaa jirto. Nidaamkana sharciyada saasay u samaysan yihiin. Laakiin marka aan ka hadalno Cabdiraxmaan Shakuur iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadda socota, markaan fiirino Soomaaliya iyo maaragtay in ay ka timid xilli qoriga uu ahaa kan ugu dambeeya ee maslaxadda qof walba uu ku raadsado. Marka aan fiirino 10kii sano u dambeeyey ee dastuurkan maaragtay kumeel gaarka ah la isku soo celcelinayay oo maaragtay asagaba qabyada ah la isku soo jijiidayay, in qof looga shakiyo in uu qaran duminayo oo sidaas ma taqaannaa loo weeraro justifiable ma aha, mid ma taqaannaa hadda ay dadka ku qancayaan ma aha, ayadoo Soomaaliya xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta la ogyahay. Haddii ma taqaannaa qof aamusan oo dowladda aan dhaliilaynin uu ahaa oo laga yaabo inuu hoos khiyaano kale isaga watay, maanta waan isaga aamusi lahayn. Laakiin qof dowladdii bareer cad maalin walba dhahaya waxbaa ka qaldan, sida ay wax u wadaan nalama saxsanaa, hoggaankii dalka saxda ku ahaa waqtigan ka bixin lahaa dhibaatada jirta ma ahan qof la soo taagan. Anigu waxaan markiiba iisoo dhacaysa aniga iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii kale ila aragtida ah in afkiisa iyo intuu ka sheegayo dowladda dhaliisha uu u sameynayo loo eensaday oo la yidhi qaran dumis. Marka aniga oo tusaale ahaan qof Soomaaliyeed ah, madaxweynaha jamhuuriyadda aan u arko qofka ugu sarreeya waddanka asaga waaye, aan u arko inuuna ahayn qofkii ku habboonaa meeshaan hogaaminay, kanaa isiinaya dastuurkaana siinaya in maaragtay aan sheegi karo oon sidaa dhihi karo qofkii ku habboonaa oo waddankan hogaamin lahaa ma ahan inaan dhihi karo. Taa hadday marka iga soo gaarto oo hay'adihii amniga qaranka loo adeegsado in maaragtay aniga magac kale inta la iigu sameeyo habeen saq dhexe aniga iyo dadkayga la laayo, marka waxaa loo dhigay shuruucda ayaa taas ah. Marka qaran dumis iyo khiyaano qaran ayaaba ereyadaas fasiraad u baahan. Meeqa doctoorka waxaa laga yaaba inuu igaga cilmi badan yahay, meeqa ma taqaannaa component ama meeqa shay oo la isku soo daray ayuu qof ku noqon karaa ma taqaannaa khiyaano qaran buu galay ayaa lagu dhihi karaa. Su-aashaas ayaa taagan. I don't know meesha oo halkaas erey ee culus keligiis inta lagu soo qoray ma taqaannaa xeer ilaalyaha uu yidhi khiyaano qaran waaye ama qaran dumis waaye, kadibna ma taqaannaa ciidamada lagu howlgeliyey. Taas ayaa u baahan waxa khiyaano qaran noqon kara ama qaran dumis noqon kara. Waqtigaanu joogno oo dimuqraadiyadda ay ma taqaannaa uu dastuurku nafarayo oo xorriyatul qowlka uu dastuurka nafarayo, marka aan hadlo oo aan sheego sida ay ila tahay, dowladda waxaa u bannaan inay tidhaahdo sidaas ma ahane sidaan waaye. Waana ku dadaalayan dabcan dowladda hadda ayaantan waa lagu ammaanayay inay maaragtay ay isdifaacayso, afka isku difaacayso. Marka inay saa u kululaato anigu ma baana filayninba. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan filayaa wuxuu ahaa maaragtay malaha sanad ka hor qof shacaba oo sideena oo kale ah. Waxa ka dhigay madaxweynaha waxay tahay waa dastuurkan. Qof kasta oo marka uu hami kaga jiro inuu madax noqdana oo waxa uu rabo sheegaa oo halkan u banaynayana inuu mataqaana kula dagaalama ah, hami kaama soo geli kara xataa in la yidhaha maaha. Marka in mataqaana la iscaburiyo madaxweynaha waxaan rajaynayaa asaga oo mucaarada waa lasoo maray, asaga oo hadda xukuumaddii mataqaana madax u ah oo jamhuuriyadda federaalka madax u ah waa la joogaa. Arrintan mataqaana asagay aad u taabanaysaa, weliba mataqaana tusaalooyin badan oo asaga soo maray iyo mataqaana ayaa jira. Marka in arrimaha la xakameeyo oo waddankan wuxuu u baahan yahay isu keenkeen buu u baahan yahay, meesha uu hadda joogo hore in looga sii dhaqaajiyo u baahan yahay, uma baahna in maaragta qofkii hadlaba la yidhaahdo xabadda lagu aamusiyo, uma baahna. Saasay ila tahay.
Ay doctor, yani waad qiyaasi kartaa hadda xaaladan dalka uu ku sugan yahay, dastuurkan uu nafarayo, bulshadiina hadda ay ku baraarugtay ama laga soo gudbay xilligii yani sida dadka qaar ay leeyihiin xilligii dictatornimada ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dadka qaar ay sheegaan, yani sida dadka taageersan, inuu afmaal yahay oo baraha bulshada iyo yani kulamadan uu ka sheego in dhaliilaha dowladda un la saxo. Ma sidaasuu ku mutaysta inuu khiyaano qaran noqdo, mise khiyaanada qaran laftirkeeda u baahan in horta la isla meel dhigo?
Waxaan rabaa intaanan u imaanin saaxiibkay Cabdiraxmaan, xildhibaanka, inaan wax yar ku laabto hadalkiisii ku saabsanaay madaxweynaha. Madaxweynaha waa sax, waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo shuruucda dalka. Waajibka koowaad ee saaranna waa inuu dastuurka iyo shuruucda dalka ilaaliyaa. Hadduu ku xadgudbana, isaga laftigiisaa lagu qaadaa dembiga la yidhaahdo khiyaano qaran, waana qodobka uu ku mutaysan karo khiyaano qaran in lagu xukumo oo laga qaado xataa xilka. Laakiin waxaa la rabaa mararka qaar, ayadoo nala tegin muxuu ahay dhinaca caadifadda ama qadaayaadka qaar aan la qabiilayn ama aan la siyaasadayn, inaan si u fiirino sharciya ama dhexdhexaada u fiirino. Horta madaxweyne Farmaajo nin siyaasiyiin xiray keligiis ma aha. Meesha wuxuu ka dhaxlay madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waxaan ognahay xilligiisii waxaa la xiray muxuu ahay siyaasigii la dhihi jiray Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaa la xiray Axmed Daaci, waxaa la xiray Xasan Daahir Aweys, waxaa kasii horreeyey Sheekh Shariif. Xilligiisii waxaa la xiray siyaasigii loo naxariistay Maxamed Dheere.
Axmed Dhaari.
Waxaa kasii horreeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Xilligiisii waxaa la xiray guddoomiyihii maxkamadda sare oo dhanaaba la xiray oo la yidhi waxaa lagu hayaa falagaransa oo muxuu ahay la keenay. Marka horta dowlad iyo xarig horta sideedaba kalama maarmayaan oo anagu de wax maanta bilowdana maaha.
Wax maanta un bilowdana ma ah
Kuwii kasii horreeyay anu waxaan xasuustaa muxuu ahay madaxweyne Siyaad Barre xilligiisii waan jooga, goobjoogaan ahay. Habeen madoobaan subaxii aroortii waxaan kusoo kacnay iyadoo xalay wasiiradii qaar kamida iyo madaxweyne ku-xigeenkii ku jiro iyadoo xabsiga lasoo dhigo oo la xiray yaa subaxii naloo sheegay. Kuwii markii hurdada laga soo kaca xalay saqdi dhacay inta la maagay. Dowladdii 60-ka ahayd oo xorriyadda ahayd midaas waaba military ahayd. Wasiirre waxaa la jira ayagoo gurigooda inta loogu tegey sir dowladday fakinayeen nab la soo xiray. Waa ku taallaa oo muxuu ahay waa qoran tahay. Safiir waxaa jira ciidan loo diray inta laga gaari waaye telefoon la diray oo ciidan loo diray oo la soo xiray calaa asaas wuxuu muxuu ahay sirtii dowladda fakinay. Marka horta xarigga iyo sharciga iyo waa jirayaan mar walba, waana laga rabaa. Marka anugu ma arko wax u gaara madaxweyne Farmaajo ama la dhihi karo asagay ay ku kooban tahay ama sunnadan asaa bilaabay, horta ma jirto.
ama sunnadan hadda asagaa bilaabay.
Laakiin waxaan ka fiirinaa dhinaca sharciga. Haddii procedureka loo maray mudane siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii ay dhacdo inaan dembiyadaas lagu eedayn ama lagu caddayn ama xeer ilaalintu ay keeni weyso, dabcan wixii dhacay markaas waa xukumi karnaa. Waxaan dhihi karnaa saacaddaas in la galana ma ahayn, ciidan in loo dirana ma ahayn, khasaarahaas dhashana sax ma ahayn, waxaasoo dhan sax ma ahayn. Laakiin hadday dhacdo dembiyadii oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo xusayay oo ah markii la arko falagaransa ama dembi markaas dhacay ama dembiye culus oo qofka aan laga gaarsiin karin oo leeyahay warqad iyo magaciisa hadday keenaan, haddii markaas waxaan qabaa inaan ku degdegayno inaan xukunno. Midda ku saabsan arrinta xurriyatul qowlka, xurriyatul qowlka kulligayna waa difaacaynaa. Siyaasiyiinaan nahay, siyaasaddaan ka shaqaynaynaa, ma ogolin mana aqbali doono. Xildhibaanaduna waxay naga yihiin wakiilay naga yihiin in qof loo xiro xurriyatul qowl ama ra'yi uu qabo ama xisbi siyaasi yahooba sababtii loo furay ay ahayd inuu siyaasadda dhaliilo oo ka hadlo, taas lama yeeli karo lamana qaadi karo. Hadday noqoto waxa mudane Cabdiraxmaan xarigiisa ka dambeeyey ama loo cugsaday hadalladiisii ama tallaabooyinkiisii ama media uu ka hadlay hadday noqoto, dee taas waxay ila tahay waa khalad weyn. Qof laga yeelaana ma jirto, dowladdana laga yeeli maa, madaxweynena laga yeeli maa, ra'iisul wasaarena laga yeeli maa, qof laga aqbalaana ma jirto. Qof in oo loo cabsiiyo ama loo handado, iska dhaaf in la xiro ama lagu xadgudbo ama hub loo qaatee, xataa in la handado ama la cabsiiyo waa mamnuuc. Ra'yiga uu qabo iyo aragtida uu qabo iyo dhaliisha uu ka qabo dowladda asaga uu leeyahay, maxaa yeele dowladda qof kasta waa iska leeyahay, qof kastaba waa dhaliili kariyaa qofkii xilka ahaay markaas khaladaadka uu naga sameeyo. Waana dhaliilaynaa, waana ku qabsanaynaa. Xildhibaanada qaladkay naga galeen aan ku qabsanaynaa, wasiiradaan ku qabsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ku qabsanaynaa, kulli waa ku qabsanaynaa, waana ku haysanaa wixii dhaliilaa iyo wixii khaladaad ay galeen.
Okay, marka
Sorry, mid aan ma taqaannaa midda siyaasiyiinta hore iyo dadka la xiri jiray, aniga waxaan aaminsanahay laba ayay kala tahay. Waa mare horta qofka la xirayo haddii uu Markaas hayo xil dowladeed waa markay ugu dhowdahay ee lagu tuhmi karo khiyaano qaran, oo ama la dhihi karo sirtii dalka ayuu bixiyey ama wax kale oo waddankan lidi ku ah ayuu u sameeyey, mataqaanaa power abuse ku sameeyey. Midda ah qof siyaasi ah oon markaa xil dowladeed haynin in mataqaanaa la hajuumo, tii tusaale ahaan hore usoo dhacdo, tusaale usoo qaatay doctoorka, iyo tan hadda way kala duwan tahay. Qof mucaarada oon hubaysnayn oo afkiisa maala oo qaab siyaasadaysan mataqaanaa wax u difaacanaya iyo qof lagu tuhmayo inuu hub adeegsanayo oo qaab noocaasa dowladdii mataqaana kula dagaalayo ayay kala yihiin. Simbly haddaan u sheego, siyaasad waaye arrinta maanta dhacday. Wixii hore laakiin siyaasad ma ahayn. Siyaasad loogama baqaynin. Tusaale ahaan siyaasiyiintii horeo la xiray in xukunka dadka markaas haya inay hunguriyeynayaan loogama baqayn, laakiin waxaa laga yaabaa inay dowladnimada iyo amnigii iyo halis ku ahaayeen oo kale in loo socday baa laga yaabaa. Tan weli waxaa laga yaabaa in haddee tii Siyaad Barre iyo 60kii iyo waa laga yaabaa in arrimo siyaasadeed loo xiray sida uu sheegay, oo ay ugu weyn tahay tuhun ah in mataqaanaa khiyaano qaran markaas nidaamka markaas u deganaa ay ku xiran tahay. Annaga hadda nidaamka marka maanta noo degan, qofka sida uu doctoorku sheegay annagaan ku waafaqsanahay, waa la tuhmi karaa, baaritaan kadib ayaa la dhihi karaa wuu galay dembiile, waa la dhihi karaa. Hadda waa qof beri ah Cabdiraxmaan Shakuur ilaa ay mataqaanaa xeer ilaalinta soo cadayso dembiga uu galay, isla markaana ay maxkamadda xukunto. Waa qof beri ah oon dembi galin ilaa hadda. Tuhunka lagu hayana waa dabcan xukuumadda iyo marka ciidamada amniga way hayn karaan oo sharciga u banayna in mataqaanaa processkii ayadoo la maraayo ee uu sharciga ogolaa. Marka waxaan dhihi lahaa asaga waxaa lagu haystaa arrin siyaasadeeda lagu haystaa, waxaa lagu haystaa inuu hunguriyeynayo inuu Soomaaliya uu xukunkeeda wax ka qabto, waxaa keliya lagu haysta intaas wa. Marka tuhun la yidhaahdana dabcan waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo hadda maanta waan is ognahay, qof waddan kale oo badan xiriir la leh ayaa jooga, laakiin qofka ugu weyn ee khiyaano qaran ay ku noqonayso waa dadka xukunka haya. Haddiiba ay jirto qof mataqaanaa dal kale xiriir la leh oo lagu qabanayo, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu noqonayaa qof basiid oo maaragtay sidii sharcigu uu qabay loo mariyo uu noqona. Laakiin marka ay timaado qof xukunka haya, madaxweynaha ilaa iyo maaragtay in xiriir aan sharci ahayn uu la yeesho maaragtay dalal kale, waxaa imaanaysa oo shaksiya ama si kale ah oo aan sharci ahayn, markaasay imaanaysa khiyaanada qarantan ugu weyn meesha ka imaanaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa siyaasadda hadda jirta iyo siyaasaddii hore u jirtay ee lagu xiray Cabdullaahi Sheekh oo kale lagu xiray wax isku jiha u socdo, isku dhinac u socdana ma ahan. Marka arrintan waxay ahayd mid kursi lagu difaacanayo ila muuqatay aniga.
Ay doctor, marka waa maqashaa haddaadan qodob kale ku darsan.
Xildhibaanka horta dee xukunkii aan maxkamadda iyo ka sugi lahayn iyo xeer ilaalinta annaga hadda ma qaadi karno maanta, ileen haddaan nidhaahdo Ha, laakiin mararka qaar waxaan dee inaan wax u hambayno oon sugno marka dooda labaad oo noogu yeerayso hadday maxkamadda iyo wax ka soo baxaan
Aragtidiisa uu isleeyahay waa Waqtigeeda inoo
ayaan rajaynaynaa inay horta waqtigaas noqoto. Laakiin midda aniga aan rabo waxaa weeyaan inaan laba arrimood xoogaa tilmaamo oo meesha ku jirto. Qolada xukunka haysa mar walba arrinta sibay u dhigi karaan ama sibay u qaadan karaan, dadkuna sibay u fahmi karaan ama u qaadan karaan. Examplada hadda aan soo qaatay meelana way iska lahaan karaan, meelana way iska diidi karaan. Oo aniga laftirkaygu ma lihi waa copy asal ahoo muxuu ahay waa iswada leeyihiin, laakiin cid kastoo xukun timaado waxaa ka dhexeeyo inay waxirto, sababay ku xiraysa ha kala duwanaadaano, Sida ay kursigeeda ku ilaashato, kursigeedana ku ilaashato, waajibkii la saarana dee ilaaliso laftirkiisa, kursigiisa kaliya ma aha.
say kursigeeda ku ilaashato fi nihaaya.
Yani qofka
Waajibka dastuurka ka mid ah, laakiin dastuurka waa tan hadda yani xildhibaanka uu leeyahay.
Hadde dowladda mas-uuliyadda la saara waxaa kamid ah kursigeedana inay ilaaliso, dadkana ilaaliso. Marka hadday leeyihiin markay qof xirayaan, marka ma dhahayaan kursiga anaa ku ilaalinayna, laakiin waxay leeyihiin khatar dalka iyo dadka iyo jiritaanka iyo jiilalka soo socda iyo ayaan ka ilaalinaynaa, iyo wadankii oo lagu xadgudbaayo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo khayraadkiisii iyo mustaqbalkiisii jiilalka
Si dadban
Laakiin doctor, aan kaa dhexgale.
soo socda ayay u sababeynayaan. Laakiin midday iska leeyihin waxaa weeyaan dowlad aan waxiraynin inaysan na soo marin hadda ka hor, aysan imaanina qofka muwaadinka ahi heer kasta ha ahaadee in xarig uu jiro. Midda ku saabsan iyaga iyo qofkan waxay ku eedeynaan iyagaaba samaynayo. Markii sharciga laga hadlaayo adiga qiil kuuma noqonayso Hebelka i xukumaayo ama hebelka maxkamadda joogo ama midka isoo qabanaya shalay asaga dembi galay, dembigaagii ma baabi'inayso. Adiga kan markaas lagugu haysto ma yahay sharci mase ma ahan ayaa ka doodi kartaa. Ma waafaqsan yahay sharciga mase ma waafaqsana? Hadduusan sharciga waafaqsanayn waa gardaro, waana inaad iska difaacdaa. Hadduu sharciga waafaqsan yahana, wallaahi qoladaa dee qabanaysa hadda ama isoo xirtayaa shalay dembi horuu gashay ama dembigay geli jireen, qiil kuuma ahan adiga, ama sharcigaanu shalay ma jiri jirin oo hadda muxuu ahay aan haysano maanta. Waxaasoo dhan ma noqon karaan qiil, laakiin waxaa qiil noqon karto haddii anigu waan inta aragtideedu ay tahay waxaa weeyaan procedurekuna waa procedure, dembiguna waa dembi. Waxaa kaloo qaanuunka la yidhaahdaa haddii procedure ku qaldamo, eedii qofka lagu eedeeyey ama dembigii qofka lagu eedeeyey ama xaqi qofka laga rabay ma burinayso sideedaba, laakiin procedurkii khalad uu ahaaye hala saxaa la dhihi karaa sharci ahaanta. Yani qofka hadduu dembi galay, maadaama procedureka lagu soo qabtay khalad uu ahay, dembigina waa ka cafisay oo kaasaa lagu dhaafay ma jirto. Sidoo kale waxaan jirin qofka haddii muxuu ahay lagu soo qabto si gardarraahoo tuumka lagu haayo oo laftirkiisu been yahay ama dhoodhoob yahayna, isla markaas mas'uuliyaddii waxay fuulaysaa ciddii iska laheed soo qabashada ama iska laheed muxuu ahay mas'uuliyadda laheed ay ku noqonaysaa.
Waan u noqonaynaa qodobkaas, waan u noqonaynaa qodob
Labadaba marka marna meel cidlaa ma dhacayso.
doctor, qodobkaas waan ku noqonayaa, laakiin hadda waxaa la sheegaa un khiyaano qaran inay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka sida yaqaano siyaasaddiisana iska muuqato inuu Imaaraadka xiriir la leeyahay. Ma Imaaraadka xiriir lala samaysto ama dowlad shisheeye ama dowladaha ajnabiga xiriir lala samaysto miyaa khiyaano qaran ah, mise dowladda markaas xiriir kala leh dowladahaas kale yaa iyada laftirkeeda yani khiyaano qaran ah?
Horta xildhibaankaa dee nooga jawaabi doono oo guddiga dastuurkana ku jiro muxuu ahay xildhibaanna ah, laakiin anigu inta aan ka warhayo waxa weeyaan horta waxa la yidhaahdo qof inuu xiriir dowlad la yeesho sharcigayna laftirkiisa kuma taalo.
Soo noqonayna qodobka aragtidiisa.
Sidoodaba xiriirka dowladaha loogu talagalay dowladaha xiriir yeesho, laakiin qof muwaadina inta keligiis baxayo xiriiraan la soo yeeshay anigu dowlad ma dhihi kariyo asoo dalkii joogo. Marka xiriirka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay fasiraad u baahan yahay. Shakhsiyaad kamida dowladaha kale ama kamida muxuu ahay ummadaha kale qofku xiriir waa la yeelan karaa, qofku muxuu ahay waa ka qaybgeli kariyaa, laakiin qof keligiisa anigu ma arkin meelay ku qoran tahay inuu xiriir dowlad la yeesho oo la leeyahay hebel hebel oon uga jirin systemka dowladnimada meel uga jirin ayaa dowlad kale xiriir la yeeshay. Waa qaanuun nagu cusub haddii xildhibaanku noo sheegayo.
Haye.
Inta aanan middaa xiriirka u gelin, horta doctorku waa ila qiray, khayr Allaha siiyo, ma in mararka qaar ay ku jiri karto maaragtay xukunka in qoriga lagu difaaco, laakiin waqtigeedii waan ka soo gudubnay oo waxaan joognaa xilli dimuqraadiyaan joognaa, qaab qori ka duwan ayay u baahan tahay qoriga in kursiga lagu difaaco. Taas waaye midda oo xiriirka dowlado lala yeesho. Dabcan xiriirka noocuu yahay bay ku xiran tahay. Xiriir ganacsi baa jira, xiriir baa jira siyaasadeed oo laakiin mataqaanaa wax dhisaya. Haddii uu xisbiga uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xiriir la leeyahay wax wada qabsi ah oo nidaamkan uu ogol yahay, dowlad Imaaraadka la yidhaaho dastuur diidaya ma arkin, sharci diidayana ma arkin. As far as shuruucda waddanka loo hoggaansamayo oo aan waddanka khiyaano laga gelaynin oo danihii dalka la ilaalinayo. Taa ma taqaannaa xisbi kasta oo hadda tusaale ahaan xisbiga hadda oo Tayo ee laga yaabo inuu hadda ma taqaannaa magacaas ku joogo ayaa xiriir samaystay oo si sifo sharcigana ku samaystay, wax problema male. Shaksina waa samaysan karaa, wadanna wuu samaysan karaa, aan dhehe groupna way samaysan karaan, laakiin nidaamka rasmiga ah ee wadanka ee xiriirada lagu samaysan karo in la maro unbaa muhiima. Marka wax hadda oo lagu qabsan karo cibaarada xiriir la leedahay qof gaara laguma qabsan karo ama xisbi gaara.
Laakiin doctorku wuxuu ku dooday in shakhsi bicayni ama adigoo Xuseen Haaruun ahaan inaad dowlad xiriir aad la samaysan karta adoon dowlad ahayn. Marka dowladaha xiriir wada samaysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka yani sharcigee u ogolaanaya isaga laftarkiisa in Imaaraadka xiriir oo la samaysto?
Sharci diidaya ma arkin. As far as nidaamka uu wadanka u degsan uu raacayo uu marayo, sharci u diidayo asagoo xisbi la yidhaaho wadajir ah in uu ma aragtay xisbi kale oo Imaaraadka ah ama meel kale ka tirsan u diida, ani ma arkin. Hadduu doctorka noo sheegaya waan soo dhaweynayna.
Waxaan rabaa, waa mahadsan yahay xildhibaanku. Imaaraadka iyo dowladaha Carabta inta annaga aan ka naqaano dowlada xisbiyo iyo dimuqraadiyad ka jirto ma ahan xisbi wadamada uu ka jirta inuu xisbi kale xiriir la yeesho iyo dowlad iyo dowlad inay xiriir yeeshaan iyo shaksi iyo dowlad inay xiriir yeeshaanna waxaan u malaynaa inay kala duwan tahay. Marka dadka Mararka qaar waxaa la rabaa, ma ogtahay, xaqaa'iqda jirto inaanu abbaarno. Xaqaa'iqda jirto waxaa weeyaan, annagu ma lihin ilaa hadda xisbiye sharciyeysan oo xisbiye qaran la yidhaahdo oo dowladda iyo dastuurka iyo golayaashiinu aad accept garayseen oo tirahdeen xisbiyadaasi waa xisbiye qaran. Markii xisbigu sharcigaas uu qaato sifada qaran, xisbiyada waddamada kale ka jiraan waxaan is leeyahay xiriir waa yeelan karaan, wax u diidayana ma jirto. Laakiin anigu ma arkin intii aan akhriyey ama aan bartay shaksi la leeyahay dowlad heblow xiriir la leeyahay ama shaksi la leeyahay dowladda ku xiran yahay, wax isoo maray hadda ka hor ma arkin. Xataa qof kamida institutionka dowladda oo la leeyahay dowlad heblow ku xiran yahay waa waxa nagu cusub oo waayihii dambe oo dowladaha ay burburay lagu arkay. Laakiin dowladaha adduunka oo dhisan oo caadiga ah, shaksi inta baxo dowlad xiriir la soo samaysan karo aan systemka ka jiro iyo dowladda ka jira aan ogeyn, dembiyada waaweyn ay ku jirtaa markii la dhiganayo qaanuunka. Hadduu inta baxo xiriir aan lala ogeyn la samaysto, waana waxaa la leeyahay dee sir dowladeedaaba fakatay ama qofkaasu waa double agent oo laba wadan oo ka dhex shaqeeya iyadoon la ogeyn ama la sameeyo. Marka inta anigu aan bartay, laakiin dee anagoon ka fiirinaynin hebel iyo hebel ka fiirinaynin ama aan lahayn Cabdiraxmaana hadda saasa ama hebeloba saasa hoo arrin noo dhiman ay tahay, laakiin sida sharcigu dhigaayo mana maqlin anigu hadda meelaan ka arkay Cabdiraxmaan in Imaaraad lagu eedeeyo ma jirto. Walaa xeer ilaaliyuhuna ma sheegin, walaa muxuu ahay shir jaraa'idka ay qabteen wasiirka amniguna ma sheegin ilaa hadda. Waxa ay sheegeen waxay dhaheen jihaad khaarijiya ama dowlado shisheeye. Marka laakiin nuuca ay yihiin iyo sifada ay yihiinna anagu ma naqaano hadda. Laakiin as guud ahaan general anigu inta aan ka barta waxaa weeyaan xisbi xisbiyo xiriir la samayn karaa, weliba xisbigaasi hadduu mid sharciyeysan yahay, xisbiyada waddamada ka jiro sharciyeysan ayuu la samayn karaa, dowladina dowladay xiriir la samayn kartaa, shaksina shaksi la samayn karaa, hay'adna hay'ad kaloo iyada hadday samafal tahay samafal kale ahay la samayn kartaa, weliba ayadoon qawaaniintii dalka iyo shuruucda dalka lagu xadgudbayn oo la ilaalinayo.
Okay, doctor, marka waqtigan wuu nahayaa.
Waa sida intaan ka barta wey.
Senator Xuseen, dowladda maxaa u diiday yani inay tallaabo sharciga ka qaado ciday doonto ha noqoto, yani cidda markaa ayada ay u aragto in amnigeeda, amniga qaranka guud ahaan uu halis ku yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegaa, sida la sheegay aan caddayn loo haynin, in 18 milyan oo dollarka Maraykanka gurigiisa laga soo helay. Lacagtaas Cabdiraxmaan horta xagguu u waday? Muxuuse rabay inuu ku furdaamiyo? Dowladda sow marka uma arki karto yani amni iqtisaadi ama amniga dhaqaalaha marka laga hadlayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu halis ku noqon karo dowladda?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan u malaynaa horta way reeban tahay kutirikuteenta iyo dabcan aniga ma arkin caddayn sheegaysa in Cabdiraxmaan $1 gurigiisa laga soo helay. Taa adaa noo sheegaya.
Laakiin afhayeenka wasaaradda amniga shirkii jaraa'ida wasiirka amniga iyo xeer ilaaliyaha qaranka wuxuu sheegay
18 milyan aan ka soo helnay muu yidhi?
in qalab lacag inay tahay, inay dukumenti tahay, inay wax kale tahay lama sheegin, laakiin in qalab laga soo helay gurigiisa amnigana halis ku ah.
Haye. Annaga taas caddayn uma hayno. Dabcan waaba u fiicnaan lahayd base ila tahay hadday $18 milyan gurigiisa ka soo heli lahaayeen, lacagta xagguu ka keenay iyo raadraaceeda iyo dembi qaran meeshaaba laga yaabaa inuu ka soo bixi lahaaba. Taas anu ma hayo. Midda ah dowladda iyo xukuumadda soo xaq uma lahan waxay u aragto in ay qarankan ay halis ku yihiin oo national issue ah inay tallaabo ka qaado. Sax waaye taas, mataqaana waxa loo sameeyey ayaaba sidaas ah. Waxaa loo sameeyey nidaamka iyo kala dambeynta iyo dastuurka ayaa mataqaana u ogolaanaya wixii waddankan ama shaksi ama qolo gaara dhibaato u geysanaya in mataqaana ay ka hortagto oo xaalad waddanka halis gelin karta. Waxaa la isku haystaa marka, laakiin waxay tahay maxaa waddanka halis gelin kara marka laga soo tago siyaasadaynta xooggan habeen hore loo isticmaalay ninka siyaasiga ee odayga ah. Waxaan u malaynayaa nimankii odayaasha ahaa in lagu jiheeye ayay ficlaan lahayd. Ma aha nin siyaasi ah oo keligiis meel iska fadhiya oo dabcan dhahaya ma taqaannaa war ninkaas soo socda la isoo sidaayo kadibna xabad loogu bedelo, ma ahayn. Marka xukuumadda iyo guud ahaan dowladda shuruucda waxaa loo sameeyey oo hay'adaha dastuuriga loo sameeyey waxay tahay inay tallaabo sharciya qaadaan, nidaam rasmiya u maraan. Haddii habraaca uu ka qaldamo waa laga yaabaa inay ma taqaannaa waxsan yihiin. Haddiise ma taqaannaa meel walba qolo walba oo loo tuhmo ma aragtay la iska karbaasho oo dhibaato loo geysto, dib aan u noqonaynaayo oo waxaan ka digaynay ma taqaannaa si fiican loo raaco dastuurka, la fiiriyo, la ilaaliyo. Marka xukuumadda ayadaa hay'addii fulinta ah, dowladda waxay u jirtaa in nidaam sharciya wax walba oo waddankan halis ku ay u marto.
Okay, doctorka marka haddaa yani qodob muhiim uu ka dhawaajiyay horena uu u sheegay, adigana waa si dadban u tilmaantay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xarigiisa wuxuu la mid yahay xarigga dowladihii hore, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, Shariif, yani xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hadda yani Farmaajo. Dowladda haddii marka sidaas ay xaq u leedahay cidda ay doonto inay soo xirto, maxaa marka hadda loo bumbuuninaya oo looga dhigaya in Farmaajo ama dowladda Xasan Cali Khayre ay khiyaano qaran ayada laftarka ay gashay, bimujarad qof siyaasi ah oo mucaarad ah oo lagu tuhunsan yahay mararka qaar yani inuu halis ku yahay amniga qaranka, looga dhigaya in dee mataqaana yani dunida oo dhan inay
Waxaa loo buunbuuninayaa aniga say ila tahay, waa siyaasi hadda ka shaqaynayay in sheegayna kana shaqaynayay in qolada hadda joogta aanay ku habboonayn meesha ay joogaan, oo Soomaaliya u baahan tahay nidaam iyo maamul kuwa hadda jooga ka fiican, shaqadiisana waday, si sharcigana u waday oo nidaamkii saxda ah oo dastuurku sheegayay marayay. In marka qof caadiya oo tusaale ahaan xaalad amni looga shakisnaa la weeraro oo ama la soo qabto ama mataqaana meeshii dhib ka dhaco, waxba looma arkeen. Arrinta arrin siyaasadaysan, mooshin ayaa socday oo muddo dhoweydba oo nidaamka dastuurka ee dalkan u degsan ogolaanayo in tala soo jeedin madaxweynaha xilka ha laga qaado ah qof walba oo muwaadina Soomaaliya uu soo jeedin karo, uu dhihi karo, aragti ahaan u jeedsan karo, nidaamka loo marayna golaha sharciga, golaha shacabkana loo marayo inay mataqaana impeachmentiga bilaabaan oo baarlamanku u codeeyo.
golaha sharci dejintana xaqay u leeyihiin.
Nidaamkaas dadka waday buu qayb ka ahaa. Sababta loo weerarayna taasaa la tuhmayaa, sababta loo buunbuuninaya taas waay.
Okay, doctor, mooshinkaas waxay ka dambeeyey in yani xeerlaha qaranka uu yiraahdo dee xildhibaanada qaar ma safri karaan, yani baaritaan waa in loo sameeya, kuwo kalena loo hanjabay, warbaahintana qayb ay ka tahay. Xeer ilaaliyaha marka yani shuruucdaas marka uu soo saarayo, dee golihii sharci dejintana marka hore loo sameeyey in dowladda ay la xisaabtamaan. Haddii la leeyahay marka yani golihii sharci dejinta dowladda lama xisaabtami kartaan, xildhibaankii xasaanadii oo lahaana laga qaadayo, so uma muuqata marka dowladda yani inay caburinayso xorriyatul qowlkii dalka, gaar ahaan yani siyaasiyiinta ama golaha shacabka oo matalayay 275 oo matalaysay 12 milyan oo qof?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Annaga horta mid dee weli xukunkeedu waa naga dhiman yahay oo xeer ilaalinta iyo maxkamadahu ku dhiman yahay iyo garsoorka oon ka sugaynaa inay soo saaraan. Laakiin sideedaba horena waa u sheegnay, waxa la yidhaahdo mucaarad iyo mooshin iyo afmaal iyo muxuu ahay dhaliil dowladda qof lagu qabsan kara ma jirto. Dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaynu siduu yahay waaba noogu wada qoran tahay. Laakiin dee xildhibaankaa iga og, aniga mooshin aan idaacadaha ka dhegaysto oo banaanka la soo saara ma jirto. Xildhibaanadana dee ka mid ma ihiyo, ma dhex galo wixii ay ama ku sheekaystaan ama ay hoos u qoraan. Waxaan ka hadlaynaa xeer ilaaliyuhu intii uu soo saaray. Xeer ilaaliyuhu xildhibaanadii uu eedeeyey oo ka horreeyey Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaanba eedeyntooda kuma jirin in lagu haysto arrimo siyaasadeed, arrin mooshin. Xuquuqdii ay lahaayeen xildhibaanadu ayaa lagu haystaa, dhaliisha dowladdaa lagu haystaa. Haddii taas lagu haysto, iyaga kaliya ma ah, annaga dhanaa difaacayno, annaga dhanaaba difaacayno dimuqraadiyadan dalkan inuusan gadaal u laaban, inaysan dhicin tii nagu dhacday muxuu ahay 70kii oo dimuqraadiyadii curdinka aheede muxuu ahay 60kii noo soo bilaabatay la afgembiyey ee burburkii oo ka dhashay. Annaga laftirkaynaan aqbalaynin hadda dimuqraadiyadaynaan kacaakufkaahi inay gadaal u laabato. Laakiin haddii ay jiraan oohinta orgiga ka weyn wax la yidhaahdo inaan ogaanaa fiican ama aan ka war sugno, oo ah waxyaabahan lagu eedeeya hadda ka mid ma ahan waxaasi tan uu sheegay xildhibaanku. Haddii lagu waayo marka waxaas lagu eedeeye kale oo la leeyahay eedahaas kale oo ay arrintu noqoto laga yeeli maayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada hadda jooga, qofkii kursi nagu haystaan xiraynaa ama xisaabinaynaa ama muxuu ahay sharci u raadinaynaa ama qiil u samaynaynaa, qof ka yeelaysa ma jirta taas, kulligaynaana u taaganahay.
Okay, isla su'aashaasaan rabaa inaan
Laakiin in laga warsugo waxaan rabaa. Qof beri ahoo la leeyahay dembi ma geli kariyo ma jiriyo. Wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, magaciisa qofkii isaga laftigiisa u roontaa waa lagu tuhma haddii la yidhahdo
caddaynteeda inuu sugo,
inuu isberi yeelo. Hadduu isberi yeelana waxayba ku darsameeba barnaamijkiisa siyaasadeedoo waaba ku soo caanbaxaa, waxay u noqonaysaa credit xoog leh u noqonaysaa oo kaarkiisay u noqonaysaa.
nin la xiray nin CV-giisa u ifbaxay.
Waa qayb ka mid ah siyaasadda waxyaabaha lagu soo caanbaxo, oo waxaa laga yaabaa doorashadii hadda Cabdiraxmaan uu keenay codadka yar inuu codad badan ku helo berrito ayaaba aad u dhici karto. Haddii dembigii soo baxana waxaa la rabaa in laga warsugo, la yidhaahdo dembigan ay sheegayaana soo bax, oonan la aadin meelo kale iyo sida annagu aan jecelnahay ama annaga ay noo tahay aynan la aadin.
Okay, waqti waa aad ii haya.
Intaasaan aniga ka hadla.
Okay, Xuseen, Guddiga dastuurkan way ka mid tahay, xildhibaan aqalka sarena waa taa ogolaya sharci dejinta ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta la sugayay in yani fiidkii maxkamadda 24-ka saac ee loo qabtay in yani kiiska dacwadda lagu soo ogo, haddii lagu waayo wax uu bari noqdo, maxay tahay marka tallaabada xigta Cabdiraxmaan uu lahaan karo in maxkamadda u tiigsado iyo dowladda wax markaa la gudboon? Fursad intee la eg buu Cabdiraxmaan marka u haystaa inuu kiiskan?
Dabcan haddii waa qof la tuhmayey hadda ma taqaannaa waa beri ilaa maxkamaddu ay tiraahdo dembi buu galay. Haddii ay maxkamaddu tiraahdo maaragtay waa xor, sida ay shalay dhacdayna ma taqaannaa ballanta 24 saacadood gudahood in cadaymihii eedeyntii Cabdiraxmaan lagu soo eedeeyey in la keeno. Haddii cadaymo ku filan loo waayo, maxkamaddu ay tiraaho waa xor ee magaaladiis ha galo, hadda dabcan asaga iyo damagekii yimid shaksiyan dhinac waaye, siyaasiyiinta iyo guud ahaan Soomaalida oo ma aragtay shacabkii dhibaatadu gaartayna dhinac waaye, dhinacna dowladdii oo laga rabo waaye inay ma taqaannaa haddii dembigii ay tuntay la waayey, wixii consequences oo ama natiijo xumo oo ka dhashay ah inay daweyso laga rabo waa dowladdii. Marka waan rajaynaynaa maaragtay in haddii ay saas wax u dhacaan ay sheekadu fiicnaan doonto oo aan la isla waayi doonin.
Okay, doctor, hay ugu dambeyn yani maxaad is leedahay marka yani arrintan way ku dhammaan kartaa, iyadoona la og yahay in xildhibaanada qaar ay hanjabaad ama aan loo cagajuguleynayo ama la leeyahay ma safri kartaan, oo yani sida la sheegay in yani garoonka la geeyey magacyadoodii iyo laga mamnuucay inay baxaan, caburin marka yani marka laga soo tago yani amnigooda siyaasadeed iyo kan yani shakhsiga maxay ku keeni kartaa?
Aniga waxaa is leeyahay laba arrimood inay aada muhiim u tahay. Dowladdana waa inaan siino awoodaha uu sharcigu siinayo, dadka muwaadiniintana xuquuqdooda sharcigu siinayo in la siiyo. Dowladdana aan laga aqbalin lana ogolaanin wax xadguduba inay ku samayso muwaadiniinta. Dadka muwaadiniintana aan laga aqbalin inay sarreynta sharciga iyo sharciga in la dabaqo inay hor istaagaan ama ay yidhaahdaan qaabkaan u soo baranaan rabnaa inaan ku dhaqanno, inaynan ogolaanin. Dowladaan hadda noqonay, meelaan joognaa, meesha aan joogna waxaa weeyaan sarreyntu sharcigu inay sii socoto, siina sharciyso. Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada la tuhmay iyo inta kaleba waxaan u malaynaa dowlad jirto xoog leh iyagaa nooga habboon, noogana xaq leh, dowladdiina hadda ka mid ah oo qaybtood ku jiraan. Marka inay dowlad awood lihi ay jirto, qof kasta haddana ugu jirtaa ama awood ugu jirtaa. Marka inaan siino sharcigana fursaddiisa aan siino, sugnana inta ka horeysana lees dejiyo. Muxuu ahaay arrintu ma ahan yani mararka qaar halkan deriskayna hadda waxaa ku dhimato oo hal mar naga dhimatay ama damage oo gaaray dad muxuu ahay 500 oo qof gaarayo, 500 oo kalena ama ku dhaawacantay ama ku hanti beeshay oo dhibaato ka dhacday. Maalmo kadib waxaan ku qasbanaanay inaan intee sabarno hore u socon. Qofaa la xiro sharciga hortaagan, marka in qof kale nooga dhinto ama dhibaata nooga dhacdo. Waa ka xunnahay dhowr qofoodaa la dilay oo muxuu ahay aan rajaynayno in ayagana la caddeeyo sababtay u dhinteen iyo muxuu ahay sababta loogu xadgudbay oo arrintooda ay soo baxdo. Laakiin inaysan ka dhalan inay dad kale nooga dhintaan ama amnigeyni khalkhal galo ama dowladdeyni ay dib u laabato, intaas inaysan ka dhalano waxaan rajaynaynaa hore loo socdo.
Okay, qodobka ugu dambeeya marka waxaan rabaa inaan siiyo dastuurka marka muxuu ka qabaa yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur xarunta lagu weeraray waxay ahayd xarun xisbi. Marka soo uma muuqata yani in axsaabtii siyaasadeed dalka laga dhaqan geliyay yani ayada laftarka inaan xurmad aan laga eegeynin?
Waa mahadsanta. Horta waxa oo qodobka uu doctorkuna ka dhawaajiyay oo ah sarreynta sharciga, sharciga iyo sarreyntiisa waxa ugu badan ama waxaan la yidhaha rule of law, meesha ugu badan ee lagu cabiraa ma aha dhanka shacabka, ma aha shacabka. Hal qof oo booliis ah oo dharkii blaceka xiran oo warqad sita ama afka un kala hadla ayaa ka adag. Uma baahna in la hujuumo oo dhibaato loo geysto. Meesha sarreynta sharciga ama dimuqraadiyadda fiican ay ka jirto waxaa lagu cabiraa marka madaxweynaha jamhuuriyadda la soo eedeeyo oo la yidhaaho waxaan kuu tuhmaynaa arrintaas, in uuna ma taqaannaa dagaal iyo qalalaaso kale la abuurin ee ay noqoto in nidaamkii rasmiga ahayd ee arrintaas uu ma taqaannaa looga hortegi lahaa oo sharciya uu ma taqaannaa isku difaaco. Sarreynta sharciga waxaa waaye marka qof la tuhmo nidaamkii rasmiga ahaa in loo maro ee qalbiga iyo nacaybka qofkaa u qabtid markaas aan loo marin. Sarreynta sharciga horta shacabkana wax badan mataqaana waxaa laga yaabaa inay u arkaan qofkii mataqaana waxoogaa wax la bidayo in xoog lagu maquuniyo inay sarreynta sharciga u arkaan. Sarreynta sharciga ayadoon qorigu shaqaynin In uu shaqeeyo sharciga ayaa laga wada horta macnaheeda taas wa in xisbiyada hadda mataqaana si kumeel gaara ayaa diiwaangelin loo sameynayaayo oo nidaamkii xisbiyada dalka mataqaana way socdaan. Bilow fiican ayaa socda. In xisbi xarun xisbi ay ahayd, anoo horta taa maba hubaba in gurigiisa caadiga lagu weeraray baan mataqaana aan filayay. Haddii xarun xisbiga oo xafiiska xisbiga oo loo qasday asoo joogana lagu weeraray ay ahaydna, waa arrin kale oo weliba mataqaana arrinta sii cuslaysiinaysa oo arrinta sii siyaasadeynaysa. Marka aniga waxaan aaminsanahay in sharciga iyo waxa noo qoran aan dhowrno oon ku dhaqanno. Waxay dan u tahay madaxweynaha iyo dadkii ku yimid. Xoog kuma imaanin, xodxodasho iyo xaal iyo shacabkan mataqaana ayaa raba ayaan kusoo dooranay. Marka in uu tii ilaaliyo oo uu ma aragtay hay-adihiisa dawliga uu ku amro, yidhaahdo fudayd ha la iska daayo arrimaha, mataqaanaa si miisaaman oo nidaamka rasmiga ahayd loo maray ha lagu wajaho wixii arrin halis ku ah xaaladda amni ee dalka, in uu yidhaahdo ayaa ila haboon.
Way dhan tahay. Waa hagaag. Gabi ahaanba inta aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeeni Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socon intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi iyo bahda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.
Mahadsan tahay.
Maasha Allah.